Qadiyadda maanta aan inoo wado waxa weeyaan, yacni family masaakiin ah oo la dhibaateeyey, laakiin qofkii dhibaatada geystay waxaa protect garaynaya qof ka mid ah dadka yacni dowladaha u shaqeeya, FBI da ah u naqaano. Mid ka mid ah ayaa dadkan dambiilayaasha protect garaynaya. Haba protect gareeye, qofkaani ma FBI saxda uu ka mid yahay mise wuu sheeganaya? Familigaanse masaakiinta maxay galabsadeen? Soo kora diyaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Walaashiin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan iga barateen, Hodan Online. Dad nagu cusub tahay, daawade, soo dhago ama fura subscribe, nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fur badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Haddaad daawada maalinkii ugu horreysay aragtid ama channelkan kuugu cusubta haddaa la yidhaha hadday tahay, asalaamu calaykum, magacay Hodan Allah. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka iyagoo nooc walba leh, shanta qaaradood meelaan dhaafno male, qisaa laga keena, dhacdooyinka caalamka ka dhaca ayaa inta lagu soo gudbiya. Soo haddaad ka heshidood xiisaysid, meesheeda ayaa joogta, soo dhaways martiini, subscribe saar, gambaleelkana iska ilaawin. Wixii taliya tusaale aad qabtaana qaybta commentiga igula wadaaga. Haddii aad videogan daawatid oo aad dhamaysatid adigoo gacmo marin inaa baxdid, maaragtay, ceeb wax laga wanaagsan yaba. Hore usii qaada, ama Snapchat ge ama Facebook ge ama WhatsApp ge ama asxaabtaada la share garo, dheh toa inta ka daldalanta qisooyishadan ka kale daawada. U mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtaan ama se su-aalani aad weydiin laheedeen misebo qisada saa u aragtid, koreeb waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illahi alkariim. Waa mahadsan tahay, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa isla America ayaa joognaa. Qisadani run ahaantii qiso waxa weeyaan ila meereysa ma dhihi kari, laakiin qiso yacni nafsi nafahaad ah waaye. Qisadan waxay ka dhacday gobolka Tennessee la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Mountain, gobol USA, gobolka Tennessee, magaalada Mountain waxay ka mid tahay magaalooyinka yaryar ee dalkaasi ku yaala. Waxaa ku nool ku dhawaad markii qisadan waaya hadda waxaa dhici karta 3000 inay gaareen, who knows. Okay, markaas waxaa ku noolaa 2500 oo qof ayaa ku noola, yani 2500 oo qof magaalo ku noosha waa tuulo waaye, tuulo la dhahi kara. Okay, magaaladaas waxaa ku nooleed gabadh magaceeda la yiraahdo Janelle. Janelle magaceedaas Janelle, Channel in la yiraahdaa la dhahaa la mudaa, Janelle ayaa la yirahdaa. Janelle waxay dhalatay 1982-dii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Janelle familigeeda waxay ahayd ilmaha labaad, yacni hal ilmo ayaa ka weynaa ama hal qof oo walaaladeeda kamid a dabcan ayaa ka weynaa, iyada qofka labaad ay ahayd familigeeda. Gabadhani Janelle yaraanteediiba, yani ilmo waxaa jira markuu dhashaba Ilaahay amarkiisa uu xanuunka ibtilay. Allahuma najana, ilmayaasha xanuunsana Allah caafi, allahuma aamiin yaa rab. Gabadhan yar markay saas u dhalatay waxay kamid ahayd caruuraha xanuunsan, yacni markay dhalatay kadib muddo bilooyin ah ayaa waxay ku jirtay dhalo, ilmayaasha dhalada lagu protectay dhalay ku jirtay. Markay kasoo baxday kadib waxay noqotay way dhago cuslaatay, yacni dhagaa wax ma ka maqleynin ilaa oo bahalada oo dadka ka caawisa headphoneada oo kale ka caawiya inuu hadalka usoo dhaweeyo ayaa loo isticmaali jiray. Muddo yar kadib haddana waxay noqotay diabetic oo sokor ama macaanka, cudurka macaanka ayaa ku dhacday. Haddana waxaa usii ziyaaday depression, fahamkuwa ku yar. Na aragtay dadka qaar waa aragtay maho, yacni intaa ka joogta Hodan aa dhahay. Okay, haddaan hadda Hodan la horan ka jeesana because waxaa raba qofka iyo waa inaa ogaado.
Laakiin ilmaha maaragta marka attentionkooda ay adagtahay in lasoo jeedsado ayadoo kale. Marka Hodan haddii la dhaho ilaa lagu celceliyo ama saan la dhaho loo jeediyo meeshaas mahane ma fiirinayso, yani attentionkeedu ma aadayo meesha laga rabo. Marka attentionkeeda ay adag canug waxay ahayd iska xanuunsan oo yacni yaraanteediiba xanuunada u dhalatay. Kadib waxaa dhacday markii wax yar yara roonaatay, dabcan saa ognahay dadka xanuunada hay wadamada qurbaha la joogo waa la pay garay, lacagaa la siiyaa, qaar guryaa la siiyaa, gaariyaa la siiyaa, waxsaas ah. Okay, dowladdu dabcan waxay u bilowday gabadhani benefit inay siiso ama lacag mushahar camal ah in la siiyo ayaa loo bilaabay. Dabcan familigeedu Janelle aadayay u ilaalin jireen oo de maadaama ay tahay qof xanuunsan, waxaa la siin jiray caring ka duwan walaaladeeda kale, oo de si khaas ayay familigeedii waalidke labadeeda waalid dabcan ula dhaqmi jireen. Janelle wax asxaab ah ma aysan qabi jirin, ciddeeduna xoog ayay ugaaga baqi jireen inay dadka dhex gasho, yani in la dhibaateeyo ama qalbiga laga jabiyo ama dee la dhaho hadda tusaale kale qof dhagal haddaad ku tiri "War naga tag geedi dhagaha culus le", yani uu kaa naxaya mogtahay. Marka feelingkeeda si loo ilaaliyo, marka hooyadeed iyo aabaheed aaday u care garayn jireen inaysan dadka ku dhex qasmin, oo de ayada la ilaalis ziyaade ah ayay ka ahayd. Okay, ayadoo saas xaalka uu yahay, aabaheed xataa wuxuu ahaay qof xanuunsan, because aabaheed magaciisa waxaa la yidhahda, maadaama isna qisada uu nagula jiro, Marvin ayaa la yidhahda aabaheed. Aabaheed wuxuu soo ahaan jiray ciidanka badda ayuu ahaan jiray, wuxuuna ku dhaawacmay because saa ujeedin kursi ayuu saaran yahay, kursiga oo maaragtay dadka lugaha laga hayo, Allaha caafiya, allahuma aamin yaa rab. Marka kursigaas ayuu ku socon jiray ahayd. Wuxuu ku dhaawacmay marka aabahani dagaalkii Vietnam ka dhacay. Hadda ka hor aa idin weydiiyay dagaalka Vietnam, bal information iga soo sii, waa mahadsantii intaa ii faa'iideyseen, laakiin shakli qoraal comment maadaama waa I think inaa ilaaway. Marka bal dagaalka Vietnam wax information dheeraad haddaad haysaan ila soo wadaaga, igu soo celiyo aad ila soo wadaagteen hadda kale waa ilaa raali noqda. Almuhim, aabahani dagaalkii Vietnam dadkii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa, halkaas ayuuna ku waayey lugihiisii. Soo saas aawadeeda ayuu aabaheed kursi ugu fadhiya. Okay, wadamada oo aan joognay gaalada ama qurbahani, qofka hadduu ciidan soo ahaan jiray, hadduu dhaawacmana dee care gooniya ayuu leeyahay. Haddii uu soo dhaawacman uu soo ahaan jiray le qof darees watay oo dalka soo difaaci jiray, booliska xataa waa dadka normalka ee waxyar waa ka darajo, because qofkan qof wuxuu ahaa dalka u taagan. Okay, aabahani marka kursigaas ayuu ku fadhin jiray, wuxuu qaadan jiray baasha oxygenka. La-aanteed mararka qaar habeenkii oo kale sala sheegaa neeftaa ku dhegeysa geesa oxygenku ku neefs, iska xanuunsanaa miskiinka. Hooyadeed ayaa inoo soo hartay. Hooyadeedna waxay ka shaqaynaysay shirkadda HP la yiraahdo. Okay, shirkadda HP, laptopka hadda anigii aan isticmaal right now HP waay, laptopyo iyo electronic badan ayay leeyihiin HP da. Shirkadaasi ayay hooyadeedna ka shaqaynaysay. Janelle hal gabar ee ka weyneed gabar waaye. Gabadhaasi hooyadeed iyo aabaheed lama deganeen oo way ka guurtay. Marka qadiyada nagulama jirto, walaaladeed nagulama jiraan. Janelle, hooyadeed iyo aabaheed, saddexdaas ayaa ku jirta qadiyada. Okay, waxaa dhacday marka magaaladani ma ahan magaaladan Mountain oo gobolka Tennessee ma ahan magaaladay ku dhasheen ay kusoo barbaareen Janelle iyo walaaladeeda, ee meel kale ku dhashay. Meeshaas lama soo xusin, laakiin way usoo guureen magaaladan Mountain. I hope ina Mountain inay tahay u badi weliba. Markay usoo guureen kadib 2004kii ayay ahayd, waxay usoo 2004teed waxay usoo guureen. Dabcan hooyadii de dabcan shaqadii way kasoo tegaysaa, waxay noqonaysaa inay shaqo cusub bilaawdo. Aabaheedna dawaaba qof pension ah, gabadhaane qof xanuunsan waa iyo walaaladeeda ka yaryar Janelle. Okay, waxaa dhacday marka magaaladay deganaayeen, maadaama 2500 oo qof kaliya ay degan tahay, waxay ahaayeen yani magaalada dadka degan dad saan isku ah ee isxariiriya, isyaqaano, hebel hebel kaluu yaqaanaa, kan kan, yani dad iswada yaqaano ayay ahayn. Fozay Fozana la joogta. Joji, joji, commentiga baalaha la isaga rifaa, baalaha lagaa rifan waa rabta fiiraysa indhaha iskugu qabata. Yeah, mami.
Waa lagaa rifaa, baalahay kaa rifaaya, laakiin adi ma kaa rifaa, waa ku jecelyihin, iga tag. Okay, magaaladaasi marka dadka inta degan way is yaqaanin, laakiin waxay necbaayeen sida cunsuridoo kale dadka banaanka ka yimaaday magaalada ku cusub ee soo dega ma soo dhaweyn jirin, salaanta ma ka qaadaan, way ka fogaadaan. Yani cunsurida loo yaqaan ma haddaan magaalada waa ku cusub soo dhaweyn, maxaa kaa hadlaya, maxaa kaa laabaya? Okay, dadka marka magaalada ay soo degeen oo Mountain soo degeen way iska ilaalin jireen, magaalada iska ilaalinaya, soo lalama salaamin jirin, saasaa loo fiiro oo lakuura, yani ma fahamteen? Okay, kadib Janelle de familigeeda awalba waa ay ilaalin jireenay ahayd. Waxaa dhacday gabadhaa yari markay daweynaatay, markay 2004kii ayaa waxay jirtay 22 sano jir ayay ahayd, yani gabadh hadda soo kacaysa ahayd oo de rabto asxaab, boyfriend, school, afaaray rabtaa, mana asmaxayso, caafimaadkeedu mau asmaxaayo. Waxaa dhacday marka inay furato appka MySpace. Hadda de ma jiro dabcan, laakiin MySpacekaas ayay furatay. Waa internet sida Facebook oo kale, Facebook uu ka horeeyaa. Fosay Facebooka ka raali noqday yahay asxaabay, saqiir waa, wax ma ka qaban karin, baby waay tan kuso Fosay hooy ku jeclaya ere wayse i fiireystan. MySpacekaas raali noqda, waa weysiinaa mitigna kaamara daaran tahay. MySpacekaas ayay akoon ka furatay. Kadib halkaas ayay dadka kala chatting garaynaysay, asxaab cusub ka suubsatay, maadaama hooyadeedii aabeed xoog u ilaalinayaan, ayadana ay tahay gabar yacni hadda da-deedu yar tahay, hadda soo kacaysa, asxaab iyo waxyaabo u baahan. Ayaa waxaa dhacday in familigeedu marka ay xoogna awalba de familigeed waa ay u ilaalin jireenay ahayd, MySpacekaas ayay isku maawelin jirtay. Kadib waxay usoo guurtay Facebook. Facebook ayaa cusbat, saa ognahay Facebook 2009kii ayaa la furay. Facebook ayaa akoon ka samaysatay, asxaab ka samaysatay, halkaas maalinka oo dhan internetkaas iyo laptopkaas ay kor fadhiday. Kadib waxaa dhacday meel ay ka gadan jirtay daawooyinka gabadhan Janelle oo qisadu ayaday ku socota, meel ay ka gadan jirtay daawooyinka oo pharmacy ah ayaa waxay iska barteen gabar magaceeda la yidhaahdo Tristy. Tristy markay isbarteen, Tristy ayaa dee, because tan saydaliyada joogta, pharmacyga joogta, tanna waa customer, way saaxiibeen, way isbarteen. Tristy ayaa waxay la naqatay best friend Tristy. Marka maadaamay asxaab ku leedahay magaalada ay taqaano, waxay bilaabday inay Janelle wado, walaaladeeda barto, deriska barto, gabadha waa cusub tahay, hala soo dhaweeyo, waa wareey waxaa naqaano. Tristy marka waxay ogaatay Janelle inaysan lahayn wax saaxiib ee magaalada ay ka siinin, weligeedna aysan yeelanin boyfriend. Kadib waxaa dhacday waxay bartay Tristy walaalkeed ayada ka weyn. Walaalkeed magaciisa waxaa la yidhahdaa Bailey. Bailey sawirkiisa waa ujeedaa. Bailey markaas 2005kii ayaa wuxuu jiray 29 jir ayuu ahay markaas. Bailey waxyar aan idinka baro. Bailey wuxuu ahay wiil yani maxaa la yidhahdaa, shalmad raaca u aqaanaani ragga naagaha badan leh, yani asoo mid hadda qalanjaa la socotaya, dhexdu dheerto, timuhu halkaas joogaan oo waa wareey xaalkeedu yahay ayaa ag socota. Tii ag maraysuu fiirinaa, taanuu fiirinaa, rag ma ogi wax ka qaldan ninkan. Marka saas ayuu ahaa, aada u naaga jeclaa. Walaashii marka markuu ku arkay gabadha wuxuu ku yidhi, "Ibar, igu qaba xabadan." Kadib waa la isbaray. Waa idinkaga booday hadalka. Ninkani wax guura muusan soo marin, laakiin wuxuu ahay mechanic, mechaniga gawaarida ayuu ahay, saas mechanic animo ayuu ku shaqaynayay ahayd. Wuxuuna waqti xaadirkaasi asagana marayay xaalad adag, sababtoo ah wuxuu iska daaweynayay ahayd nacasta. Nacasta waa naqaan soo daroogada, waa dadkaan fahmayna. Nacasta ayuu iska daaweynayay ahayd because muddo badan ayuu nacastaas isticmaalayay. So wuxuu tegi jiray doctor nafsi iyo dhakhaatiirta mutakhasiska ah oo daawooyinku siina. Adu wax sibaa loo daaweeya. Haddaa jeceshihiin nacasta sa dadka looga daawo, waa soo ogaan kara, laakiin hadda ma aqaan, fikrad guud leen ka hasta in qaarna isbitaalka lagu kiibgareeyo, qaarna inay banaanka joogaan oo daawooyinkooda iyo ballamo iyo ay leeyihiin. Marka ninkan marka Bailey isbitaalka banaankiisa ayaa lagu daaweyn jiray ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday Bailey markuu saaxiibtee walaashii iyuu bartay de saaxiibteed, sidii ay isku barteen Of course Janelle way jeclaatay, sababta oo wuxuu ahay Belly ninkii ugu horeeyay nolosheeda ee tusiyo attention siiyo, dhageysta hadal yaroo yaa waa qurxan tahay xaajiyo, xaaji markaas ma la dhihi kara, atriisho waa shidan tahay, oo waa waray maanta dharka waa kugu qurxanya, colorka waa kugu qurxanya, timahaaga perfect waaye, yaa waxaasay ka dambeeyaan dumarka ilaahay amarkiis. Dabcan Belly iyo Janelle halkaasi ay waxay ku noqdeen girlfriend iyo boyfriend. Dabcan ayadu xoogay u jeclaatay, sababta wuxuu ahaa ninkii koowaad, saa idin sheegay, attention siiyo gabadhani. Dabcan asagu saa idiin sheegay waa shabeelnaagood. Warbisuga geedaara isku feerayaan cabay. Geedan mataqaana maba kaseysa. Waxaa la dhahaa geedani collagen waaye. Insha Allah mar ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Waa kaas waxtarkeeda, kole screenshot waa ka qaadan kartaan, laakiin waxaa samaysa geedahan. Geed kalena waa jiray coffee oo diet ah, intuu saarnaa mooy kole Fawziya la orday, halkaasuu yaalahaa. Waa idinla wadaagi doonaa productigan. Waxaa iskale gabadh Soomaaliyeed, Keto Coffee ayaa la yidhaahdaa. Intaan garan badankiin waa taqaana, dadka garanaya Keto Coffee ayaa la yidhaahdaa. Waa koofiyada normalka camal waaye, laakiin kan waxa weeyaan coffee oo diet leh oo dadka weightka inay lose gareeyaan rabo active. Kana waxa weeyaan vitamins badan uu leeyahay, zero fat waaye, laakiin waxyaabo badan uu leeyahay. Waa idinla wadaagayaan hadda qisada idinka raalida kan, laakiin wuxuu leeyahay xataa collagen waaye, anti aging oo naag idinkaga sheekeyn doona. Dabcan Janelle raali naqda qaladmaan suubi ha qisadan ka baxay, raaliqda biyaha cabaaye. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaa, laakiin detail badan maalin ayaan xalqad kasoo sameyna, waan idinla wadaaga iyo meesha ka heli doontaan aniga warsugo wiiga. Janelle marka aaday ugu faraxsaneyd maadaamuu yahay ninkii ugu horreeyay ee nolosheeda soo gala, ugu horreeya nolosheeda soo gala. Laakiin asaga saaxiibkan sidii caadadiisa ahayd shalmad raac waay. Wuxuu bartay shirkadda uu ka shaqaynayo, the mechanic uu ahaa dabcan oo gawaarida uu sameynayay, ayaa wuxuu ka bartay gabadh magaceeda la yidhaahdo Velagin. Yes, Velagin ayaa la yidhaahdaa gabadhan magaceeda. Velagin waxay isbarteen 2009-kii markay taariikhda muddadii soo yani 2005 ilaa 2009 ee gabadhan Janelle oo qisada ku socoto ayuu jaceyl la jilay. Yani ka waran qayaananimadiisa, waa habaaran yahay. Okay. Valagin ayay 2009kii isbarteen. Waxay isku barteenna shirkadda uu asaga ka shaqeynaya ayay ayadana u timid oo ay ka shaqeynaysa, yani shaqo ayay usoo raadsatay. Halkaas ayaa la bartay, maadaama ay calling ay wada yihiin, meel ka wada shaqeyn, waa la isbartay, wuuna ka helay run ahaantii. Yani waxaa la dhihi karaa Valagin waa gabadhii ugu yani gabadhii keliya uu jeclaaday Belly, maadaama naago badan uu xariir la soo lahaa, midna uusan danaynin, midna uusan guursan, midna uusan xariir yani uuna la bilaabin. Velagin dabcan ayadan waxay ahayd gabar guur hore uma aysan soo marin. Waa ujeedin sawirkeeda Velagin iyo Belly. Guur hore uma aysan soo marin, dee gabar waxay ahayd markaas nin diyaar u ah. Dabcan jacayl usoo bandhigta, waa ay ka aqbashay. Kadib waxaa dhacday Velagin iyo Belly inay isla degaan. Ko waa ogtahay dadkan waa isla degaan, qaarkood badankoogu waa isla degaan. Almuhim, ayagoo isla degan ayaa waxaa dhacday inay Velagin uur ay qaado. Kadib way u sheegtay dabcan uuraan leeyahay. Dee sida filmaantaba joojinaya, saan filmaantaba ka ognahay, ragga qaar waxay ku dhahayaan dee dadka anaga muslinaa nahay, laakiin dadka kale gaaladan oo de anaga nagu diintahay dabcan waxay ku dhahayaan ama ilmaha iska soo rid ama keep garaysano. Filmaantaas waxaan ku daawano waxa film laga soo badan oo xaqiiqada ardul waaqica ka dhaca waay. Wuxuu ku yidhi ilmaha aan keep garaysano, waana isguursanayna. Kadib waxaa dhacday ayadoo 4 bilood uur leh inay isguursadaan. Muddadii Velagin shukaaminayay, la deganaay oo ku dhahaya de ilmahan ii keep garay, ha iga soo ridin, waa ku guursanaya. Saaxiibteen Janelle waxay ku ogtahay male, walaashiina way u ceeb qarinaysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Way u ceeb qarinaysay oo way ka qarinaysay, yani maadaama Janeltan xoog ay u jeceshahay. Asna muusan dhihin naabala ku dhibsatay, anaa kala hele, iga her, waa habaarantahay, ma dhihin. Wuu la sii waday. Waa labo godod leh.
Almuhim, saaxiibteen Janelle waxay ka war heshay ninkii inuu already.